Maantay dufcaddii koowaad oo ka kooban 20 gabdhood ka qalin jabisay madarasada gabdhaha ee Fatxi Lil Banaat ee magaalada Gaarisa, waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay waalidiin, qaar ka mid ah mudiirada madaarista magaaladan Gaarisa, iyadoo marti sharafa uu ka ahaa madaxa aqlabiyadda baarlamaanka qaranka, Mudane Aadan Ducaale. Mudiirka madarasada Fatxu Lil Banaat, Sheekh Cabdulqaadir oo loo yaqaano Sheekh Jaylaani, ayaa ka warbixiyey taariikhda madarasadaasi.
Qabanay xaflad, xaflatu takharuj ama xafladda qalinjebinta madrasatulfatxi, gabdhihii qaybta tanawiga. Waa dufcadii koowaad ama kooxdii ama gurubkii koowaad weeyaan oo madrasada maarata muxuu ahaa maanta ka qalinjebiyo qaybta tanawiga. Qaybta acdaadiga horaan waa maarata muxuu ahaa caadi bay ahayd. Gabdhahaas, maasha Allah, maanta munaasabadda si fiican bay u dhacday. Waxaa ka soo qayb galay culummo badan iyo madax badan oo uu hogaaminayo xagga madaxda majority leader Aadan Barre Ducaali.
Magacii waxa weeye Cabdullaahi Yaro Cumar. Marka madarasa Alfatxi, majority leader Aadan Barre Ducaale iyo culummadii gabdhaha hadda shahaadooyin qaadanayay, gabdhaha yaan ku lahaa wafaqo fi diin, ninku Ilaahay waafi diinta waafajiyaa. Marka waxaan aad ugu mahadcelin culummada iyo majority ninkii heerkan diinta wado inuu Ilaahay asagana mataqaana khayr zaa'id u siiyo.
Haweenku way ka duwan yihiin dadka kale, ragga way ka duwan yihiin. Fadli fara badan baa ku jira waxbaristooda iyo kafaalaqaadkooda iyo haddana guursi la guurinaayo iyo shaqadooda oo laga shaqeeyo. Fadli fara badan baa sharciga Islaamku ka sheegay. Waa kii nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam, ninkii laba gabdhood koriyo ama asaga ha dhalo ama walaalihii ahaadaan, aniga iyo jannada sidaasaa yani kahaatayni baan ku nahay. Marka fadli fara badan ayay leeyihiin gabdhaha koriskooda. Haddii gabadha loo waayo waalidkeed ama walaalkeed ama qof kaloo aqalkeeda oo mas-uul ka ah, lagama dhaqaaqi karo meel cidla, lagama dhaqaaqi karo. Laba midkood waaye: in mas-uuliyiin xukuumad ay kafaala qaadaan oo ay koriskeeda iyo waxbaristeeda iyo ay kafaala qaadaan, iyo in muxuu ahaa dadweynaha kale uu soo baxo oo uu kafaala qaado.
Jaylaanina maanta wuu iga fadhiyey, wuxuu yidhi mar dambe macallin lacagtiisa kuma weydiinayo. Saasaa la rabaa. Laakiin waxaad i weydii 20kii gabdhood oo aan ka bixinayay lacagta. Shantii hadda ka baxday, shan kalaad ku bedeli. 20ka hasa socoto, shantaa shan kale ku bedeli. Gabdhahana haddii aadaan jaamacadda Umma ama ay aadaan Mustaqbal, kuwa ayakana aan lacag ka bixin. Si wataan diintooda, insha Allah. Nimankan ka imaanayan dibadda oo diaspora ma intay imaadaan magaalada gabdhaha ay guursadaan, 14 beri kabacdi furayaana, nimankan telefishinka ha gaarsiiyaan. Guurka waa in la yidhahda gabadha waa in la yidhahda xaq bay leedahay, xaqeeda gabadha in la siiyo waay. Gabadha dii la guursado, hadda magaalada maanta afar waxaa ka dhacaysaa aroosyo fara badan, waa khayr, waa wanaag, laakiin gabdhaha iyo haddana la furin.